Ma sha Allah, ma sha Allah. Baaraka allahu fiik sheikhuna alfaadil, wazadaka allahu taqwa wayasra allahu laka khayran. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo kelmaddaasi aad ka hormarisay programkane. Allah subxaana watacaala ha naga yeelo kuwii ku camal fala oo weliba dhaqan geliya. Sheekhana Ilaahay subxaana watacaala fi miisaani xasanaatihi Allah ha u saaro. Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhawaada. Waa programkeenii maalin kastoo Saturday inoo bixi jiray, Aan Kula Taliye Tala Uma Qaadan iyo Sheekh Abu Dalxa. Waxaa ila daadahaynaya saaxiibkay Mustafa Abu Dacwe. Xagga farsamada waxaa noo jooga Engineer Cumar iyo walaal Khayrto oo xagga Facebooka iyo YouTube-ka iyo maxaan ku idhahdayey YouTube-kaba soo geliya had iyo jeer. Programkan wuxuu noo baxaa maalin kastoo Saturday, Central Time US markay tahay 2 p.m., UK waa 8 p.m., Yurubta kale waa 9 p.m., Makana waxa weeyaan 11 p.m. weeyaan. Soo dhawaada walaalayaal, insha Allahu tacaala. Su-aasha u horeysa haddii aynu gudagalno, sheekhuna alfaadil, waxay ka timiday waxa weeyaan waa qof baariya weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, aad baan kuu salaamayaa. Sheekh, Ilaahay subxaana watacaala hanoo kaa xifdiyo. Sheekh, aad baan kuu jecelnahay," buu yidhi, "talooyinka wanaagsan iyo weliba kelmadda aad ka hormariso. Sheekh, waxaan rabaa in aad talo naga siiso arrin ku saabsan," buu saa'ilkan yidhi, "wiil walaalkay ah oo weliba baariya. Wiilkaasi waxa uu yidhi hooyaday ayaa gabar u doontay. Gabadhii markii ay u doontay, weliba gabadhaasina waxa uu yidhi gabar aanu derisnahay. Hooyana markay gabadha doonaysay, wiilka iyo inta kale ee familigaba waxba uma aysan sheegin, lama ayna socodsiinin. Markii doonistii ay dhacday, reerkii gabadha dhalayna ay aqbaleen gabadhii hooye ay doontay, hooye wiilkii bay u sheegtay oo waxay ku tiri: 'Gabadhaasaan kuu doonaya, nin yahow la sheekayso oo diyaar garow, guurna isu diyaari.' Sheekh, wiilkii walaalkay ahaa," buu saa'ilkani yidhi, "haye ayuu ku yidhi markiiba hooyo, hadal kuma soo celin, isagoo ixtiraamaya go'aanka hooyo. Gabadhii ayuuna sheekadii la bilaabay. Haddana mataqaanaaye weliba guurkii bay kusii heshiiyeen oy kasii sheekaysteen. Sheekh, marka wuxuu leeyahay gabadha waxaa dhalay aabbo mataqaanaaye xer ah oo manhaj ahaan dadkan suufiyada aaminsan ah. Balwadna waa uu leeyahay oo balwadna wuu cunaa. Haddii ay tahay heesaha," buu yidhi, "waa mataqaanaaye waa dadkaasi bugbugta ka dhacdo. Waxa uuna mataqaanaayey dhahaa," waxa uu yidhi, "maalinta weliba maxaan ku idhahdaaye gabadha la guursanayo waxyaabo badan baan samaynaynaa," buu yidhi, "oo la xiriira xaggaas iyo suufiyada. Marka wiilkan yar gabadha hooyaday ka aqbalay," buu yidhi, "laakiin aabaheed oo waxyaabo badan oo kala wata ayaan ka baqayaa," buu yidhi, "arrintaasi inay dhibaato ay ii keento. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Talada hooyo yeelaya, arrintaa iyada ayee kale miyaan ku geli karaa?" buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Baarinimadu waa shay qaali ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaana amray inaan barara u noqonno waalidkii sababkooda adduunyada aanu ku imaannay, khaasatan hooyada. Qaala tabaaraka wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurha wa wadacathu kurha. Allatu wuxuu ku tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala inay dhib badan hooyadu ay la soo martay qof walba oo adduunka yimid. Qaala tabaaraka wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Taasi waa mas'ala mafruuqu minha, waa mas'alo gacmaha mar hore laga dhaqday, waana waxaa diinteennu islaamku ay kaga wanaagsan tahay diimihii kale ee la nasakhay. Dabcan waxa weeyaan waa maxaasinu lislaam, waa quruxda islaamka. Fahanii'an laka, wiilkaa baariga ahow, waan kuu baarakaynayaa, waana kuu ducaynaynaa inaad hooyadaas sababkeeda aad jannada ku gasho. Waayo nabigeennu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay: aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Hooyaday ayaa gabadh ii doontay, aniguna maanan ogayn. Walaal kalaa ka sheekaynaya, waa aniguna maanan ogayn, laakiin waan waafaqay. Jazaaka allahu khayran inaad hooyadaa waafaqday.
Hooyadan ammaanayaa marka koowaad, hooyo caqli badan wey, hooyo waxgarada wey, hooyo waaqica la socota wey, waa hooyo wiilkeeda ka fikiraysa wey, waayo way jeceshahay, waayo way dhashay. Waxay kala cararaysaa xaaraamtan meel walba maanta la xalaashaday ayay kala cararaysaa. Waxay doonaysaa dad guri inay u samayso wiilkeeda. Hooyada ammaan baan u soo jeedinayaa, waxaana leeyahay ku dayda, aanu ku dayanno haddaanu waalid nahay, hooyadaa oo kale aanu ku dayanno. Waxaanse leeyahay aad u jeclaan lahaa inay istishaaro la samayso. Istishaaradu iyo taladu waa wax qiimo badan, maadaamay og tahay wiilkeedu inuu baari yahay, haddanana inay la tashato waxa weeyaan waxaa sii dham ka bixi lahaa meesha. Hadda su'aashani dib ka soo noqotay oo kale ayaa meesha ka bixi lahayd. Idan qodobkaa waan ku baraarujinayaa, hooyadan way samaysay, hooyooyinka kalena inay la tashadaan gabdhahooda iyo wiilashooda goorta ay doonayaan inay reer u dhisaan biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Wiilku wuxuu leeyahay waan waafaqay gabadhina, waan la sheekaystay, ama walaalkiibaa qisada soo gudbinaya. Hase yeeshe gabadha aabbahe waa suufi, intaasi waa suufi, waxba kama qabo in la soo gudbiyo, saa'ilku inuu soo gudbiyo, walaal Fawzaanna waxba kama qabo. Laakiin mas'alada kale ee ku saabsan heesaha iyo waxaad mooddaa inay tahay masaa'ilkaas oo kale in laga reebo biidnillahi tabaaraka wa tacaala su'aalaha, si ayna u noqonin ceebo iyo tashiirin, si ayna u noqonin biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin qodobka waxaan ka qabanayaa suufinimadu. Suufinimadu waa mas'ale caqiidada la xidhiidha. Waxaan doonayaa inaan dhaho si koobanna aan u soo koobo biidnillaah, dadka suufiyada loo yaqaan waxay ku dhacaan bidac. Bidcadu shirkiyaadna way ku dhacaan, bidcooyinna way ku dhacaan, qaybo ka mid a shirkiyaad bay ku dhacaan. Qaar baa qubuuraha dul fadhiya, qaar baa qubuuraha tawaafa, qaar baa qubuuraha baraka ka raadiya masalan, qaar baa siiba xadgudbay oo aaminsanba koonkan inay dadba Ilaahay la hayaan tabaaraka wa tacaala, khutbiyiin inay hayaan, yanuuqaba wanuujaba walbuudala. Taasi waa masale fog waay. Saa daraaddeed qaybna waxay ku dhacaan bidac. Waxyaalaha lagu dhacaa laba loo qaybiya: bidca mukafira iyo bidca hayru mukafira. Haddii uu ninkani ku dhaco bidca mukafira oo ay caddaato oo midda gaalnimada hadduu ku dhaco, masaladaa waa masale gooni ah, dadkeeda goonida ah baana xukumaya, welinimadana waa ka baxayaa dabcan, waa markii xujada lagu oga kadib. Haddiise ay bidca iyo wax lamida ay tahay oo bidca mukafira ayna ahayn, bidca hayru mukafira ay tahay, dabcan biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaan ku dhihi lahaa tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waayo qof muslima baad gabarh ka guursanaysaa, qof kastoo muslim ana macaasi kastaba ha ku jira daa'irada muslimiinta maadaama ku jiro waa laga guursan karaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, oo guurku waa bannaan yahay. Waxaan ku dhihi lahaa tawakal cala Allah, hooyadaa ducadeeda qaado biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan kugu dari lahaa, aduu haddaad tahay qof caqiido wanaagsan oo caqiido saliim ah, tacaamulkaaga wanaagsan iyo akhlaaqdaada wanaagsan iyo dhaqankaaga wanaagsan eed gabadha aabbaheed kula dhaqmayso, gabadha aad kula dhaqmayso aabbaheed bay farax gelinaysaa. Dhaqanka wanaagsan aabbaheed bay farax gelinaysaa, aabbaheed baad saaxiib la noqonaysaa, waad soo jiidanaysaa, waa uu ku jeclaanayaa. Gabadhaada ayaad, gabadha aad jeclayd ayaad wanaajisay, saa daraaddeed adigana wuu ku jeclaanayaa. Jacaylka uu ku jeclaaday waa dacwo. Jacaylka uu ku jeclaaday yaa waxay u badan tahay khuraafada iyo qusacbalaadka inaad ka saarta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka hadda halka intaad dhaxda si fiican u xidhato oo dacwo si wanaagsan ugu diyaar garowdo, adig iyo gabadha biidni illahi tabaaraka wa tacaala khayrkaa janno ku raadsada oo dacwo gaadhsiiya wixii caqiidadu ka khaldan tahay biidni illahi tabaaraka jalla wacala. Ilaahayna waxaan kaaga baryi inuu guurkaa ducaysan ee hooyadaa ay kuu soo ishaartay, fartana ay kugu fiiqday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kuu barakeeyo, Ilaahay inuu mid wanaagsan kaaga dhigo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaad aad jeceshahay oo caafimaad leh, dal iyo diinna u khidmeeya, Ilaahay inuu kaa siiyo, inuu kaa dhigo usra saciida, Ilaahay inuu kaa dhigo waalidkeed iyo inta ku hareeraysanayo macalayadana caqiidatu salaf Ilaahay inuu ku arsuqo oo ayaga sababka, ayada sababkeeda Marka aad jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, Ilaahay inuu idinku geliyo ayaan Ilaahay idinka baryaa. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah.